Runtii haddii uu faa'iido leeyahay, yani xubnaha kale ee kasoo horjeeda ama saamilada siyaasadda kama soo horjeeda. Marka waxaan u aragnaa inuu yahay runtii urur faa'iido darro ah. Marka runtii dowladda Maraykanku waa dowladda hadda ugu weyn oo runtii taageerta dowladdan federaalka muddadii ay soo bilaabatay ilaa waqtigan. Midda kale ee ah in dowladdan hadda dhisan loo meeriyo in qorshayaasha ay ka shaqayso ciidamadeeda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno siyaasiga Mataan Cali Xasan oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda rogroga, kana mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee xilligan sida weyn ula socda xaaladda siyaasadda ee waddanka, oo aan wax badan ka weydii doono arrimo quseeya mashaakilka Soomaaliya waqti xaadirkan ka taagan ee sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Mudane siyaasi Mataan Cali Xasan, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay runtii, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay siisay idaacadda oo ah runtii idaacadda taagan shaqeynta arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarinta dalka iyo difaacidda xuquuqda saxafiyiinta. Anigoo ka faa'iidaysanaya, runtii maanta maalin weyn oo ah maalintii ay ku beegan tahay runtii aasaaskeeda 1943-dii. Waxaan oranaya Soomaalida meel kastay joogto, dhalinyarada, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin aad iyo aad runtii ku suntan dhalinyaradii u istaagtay xornimadoonka iyo dagaalanka gobonimada Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyadda. Runtii waan u mahadcelinayaa idaacadda Shabeelle iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa yahay. Markaanu ka dhimaano hambalyadaada ku aadan 15-ka May, maalinta ururka SYL, arrinta ugu horeysa ee aan wax kaa weydiinayna ayaa ah isbahaysi siyaasadeed ayaa dhowaan ka dhismay Muqdisho oo uu musharax iyo guddoomiyeba ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xogeyaha ururkaasi iyo xubnaha kale ee ururkaba ay qaybsadeen xubno isugu jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee qaarkood. Marka su-aasha waxay tahay, hanaankaasi isbahaysiga ee hoggaanka dowladda federaalka ee laga filayey dhinacyada wax ka tabanaya arrimaha masiiriga inay kala xajoodaan, in go-aankan Villa Soomaaliya u dhaqaaqdo, sidee baad u aragtaa?
Runtii dee waa arrin aad iyo aad oo runtii dhabarjab u ah runtii ummadda Soomaaliyeed. Isbahaysigana xilli wuxuu kusoo beegmay runtii uu jiro qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo khilaafaad ku jira gudaha Soomaaliya. Marka isbahaysigan runtii dee waxaan oran karnaa yani magaca uu wato iyo taytalka uu wato inuu muxaafis ku yahay oo aan u aqoonsanahay ururka cadaalad darrada iyo kala dheegidda ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa nasiib darro, waa aad iyo aad runtii wax laga filinayana ma aha, laakiin sideedaba yani dhibaatada ee runtii haysata hadda Soomaalida ayuu hadda yani uu noqday mid kusoo kordhiyey runtii isbeddelka siyaasadda xilligan kala guurka lagu jiro.
Waa gartay. Marka muxuu faa'iide ama khasaare waddanka u leeyahay labada qodob haddaad diyaarad dul istaagto?
Runtii haddii uu faa'iido leeyahay, yani xubnaha kale ee kasoo horjeeda ama saamilada siyaasadda kama soo horjeeda. Marka waxaan u aragnaa inuu yahay runtii urur faa'iido darro ah, xilligan uu kusoo beegmana ay tahay xilli runtii aan ku habbooneyn, maadaama dalku dastuurkiisu yahay iyada beentooda iyo nidaamkooda uu ahay mid qabya oo lagu muransan yahay. Marka xisbigan, ururkan, waxaan aragnaa mid isku caano shubay, iyadoo dalkii la dagaalanka khawaarijta runtii dib u dhac ku yimid, hogaankii runtii oo xukuumadda federaalka runtii laga filayay inuu istaraatiijiyad sax iyo qorshe sax ay runtii ku hogaamiyaan dagaalka, in ay u muuqato mid dhabarjab ku ah runtii.
Waa gartay. Markaan eegno oo kale xogayaha ururka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, isagoo xildhibaan golo shacab ah ee haddana uu xilkan kale ee ururka ka qabtay, arrintaas sidee baad u aragtaa?
Runtii horta hore Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen waa nin siyaasi runtii xaqna u leh in uu xisbi ma biiri karo, laakiin dhaqankan yani hadda la soo baxay oo yani loyaltyga oo yani qaabka u dhaqmayo waa mid runtii sumcad dib ku ah yani mustaqbalka siyaasadiisa, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, aqoon leh, firfircoon. Marka waxaa ku habboonaan lahaa in uu noqdo yani nin siyaasi oo runtii u horseeda dalka yani xasilooni siyaasadeed, horumar siyaasadeed iyo yani golaha xildhibaanada uu matalo ku tirsan yahay in uu ka shaqeeyo sidii uu noqon u hagaajin lahaa. Marka aad iyo aad aan runtii ugu xunnahay maadaama kaarkiisa dhalinyaranimo ama siyaasadda loo isticmaalo jiho kale.
Waa gartay. Xaaladda Soomaaliya markaan u nimaano, saaxiibada Soomaaliya qaybtood walaac ayay ka muujinayaan. Maraykanka oo kale dhaqaalihii ayuu jartay, sida aada la socoto, dadka intiisa badanna ay la socdaan. Cadaadis fara badan baa dowladdu la saaray. Shirkii ugu dambeeyey ee Kambaalo ka dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan inuu xaliyo arrimaha khilaafka gudaha ayaa lagula soo ballamay, iyo go-aankii ugu dambeeyey ee Maraykanka ka soo baxay ee uu ku qaadacay go-aanadii ka soo baxay shirka golaha oo ay ka maqnaayeen qaar ka mid a maamulada. Arrimahaas markaad isku eegto, bal maxay kula muuqdaan?
Runtii waa midka runtii walaaca nagu abuurtay iyo welwelka ay nala qabaan wadamadan yani Soomaaliya dhaqaalaha geliya oo ka shaqeeya runtii yani dib u dhiska hay'adaha Soomaaliyeed, haddii aana dhinaca maamulka dhaqaalaha iyo amniga. Marka runtii dowladda Maraykanku waa dowladda hadda ugu weyn oo runtii taageerta dowladdan federaalka muddadii ay soo bilaabatay ilaa waqtigan. Midda kale ee ah in dowladdan hadda dhisan loo meeriyo in qorshayaasha ay ka shaqayso nimadeeda, waa runtii waxay ku tahay, waxay nagu tahay annaga dhanba yani dhabarjab runtii rajadii laga qabay Soomaaliya inay dib usoo kudo. Marka midda dhaqaalaha oo runtii oo macnaha waxa waaye dowladdan dee Maraykanku waxay cogsatay mudan ah, maadaama dhaqaalahan ay ku soo muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur ay bixiyaan, yani meesha ay ku baxayso iyo qaabka ay ku baxayso yani qorshe cad ayay ka rabaan oo runtii istaraatiiji cad iyo in ay 20 sano mashruucan yani amniga oo Midowga Africa ay taageerayeen. Haddana midaan cusub, qorshahan cusub ay u baahan yihiin yani new road map yani arrintan yani ku xaqiijin karaan, maadaama ay runtii lacagahan ay kasoo qaadaan muwaadiniin oo waana xaqa u leeyihiin, waana run, waana ku saxan yihiin, waana ku taageerayna, waayo dee waa aad iyo aad annaga nafta dalkeena aan loo baahan yahay inaan ugu fikirno canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed in waxa ay bixiyaan wax loogu qabto, iyadoo hadda aan ognahay dhibaatooyinka ka dhacay masiibadii roobkii mihigaanka ee ku dhuftay runtii caasimadda Muqdisho, wadooyinkoodii baabaatay, iyadoo awalba ay dad canshuur bixiyaal ah. Haddana waa aragnay dhibaatada ku taagan ilaa hadda yani inaan wax muuqdo aan loo soo wadin, iyadoo weliba lacagahoodii isticmaala hab canshuur ahayn oo waafaqsaneen dastuurka, safaro badan lagu galay, yani lagu takrifuray. Haddana aad arkayso xisbi yani siyaasadeed aan loo dhamayn in yani habeenkaas dhan lagu tamashiinayay. Marka waa arrin aad iyo aad nasiib u ah, nasiib darro u ah.
Waayahay, gabagabada waraysiaan kusii dhownahay, siyaasiga weyn Mataan Cali Xasan, markaan eegno oo kale arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalku halka ay kala joogaan xilligan dadku way la socdaan. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doorasho ayay gashay Jubbaland sanadii 2024-kii oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabtay doorashadaasi.
Dhammaadkii bishii November ee sanadkii tagay, waana midday dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan diidan tahay. Bal xaaladaasi haddaad marka hore ee ka hadasho.
Runtii horta hore nidaamkaas November 2024 waa saxsan tahay. Runtii doorashadaas waxay ahayd mid yani oo shaksi gaar ah oo isku caano shubay oo runtii naftiga aan dastuuri ahayn sidaan ogsoonahay. Yani ma ahayn doorasho furan oo runtii u furan yani dadyooga u sharaxnay oo runtii qabashada xilkaas iyo runtii dadyo badan oo runtii oo jiro oo dhaliilayay yani habkaasi u dhacday. Marka dowladda arrintaas, yani xukuumadda arrintaas runtii waan ku taageersanahay inay maamulkaasi ay diiday inay aqoonsato, waayo kumuusan imaanin yani hab yani furan. Teeda kalena yani hadda raalli kama yihiin maamulkaas wararka ku jiro yani in Gedo oo laga dhisayo maamul ama loo sameynayo, arrintaas xukuumadda kuma taageersanin, waayo waa in xal kale loo raadiyaa. Waxaan oran lahay hogaamiyaha yani Jubbaland Axmed Islaan kolley in yani uu runtii isaga lugtiisa uu maamulkaas u turo, maadaama hadda ay 7 bilood ay jirto dhibaatooyin badan, abaar iyo xasilooni darre ay ka jirto. Runtii arrintaas labada dhinacba runtii waa aad iyo aad aan ugu murugsannahay.
Waa garta. Marka xalka Jubbaland muxuu noqonayaa? Dowladdu mar bay Raskamboni ciidan geysay, waa tii meesha dagaal uu ka dhacay bishii December dabeeqadeedii. Ugu dambeenna dhinaca dowladda ayaa xilligaa la wariyey in dhibaatooyin badan ay la kulantay. Mar kale iminka qorshe waxay wadaa dowladda federaalku maamul loogu dhisayo gobolka Gedo, taasi oo ay Jubbaland mas-uuliyiinteeduna ka digeen. Marka haddii dhiig uun uu daado kara mar kale, maxaa qorshe u ah arrimaha Jubbaland?
Waxaan ugu digaynaa dowladda inay tallaabadaas dib u dhigto qorshaha u sameynayso Gedo maamul, waayo dowladda hadda iyadaa macnaha wax ku furan in ay diyaariso ajendaha yani doorashada guud ee soo socoto. Midda kalena yani maamulka Jubbaland runtii asagana waxaan ugu digaynaa in uu runtii asagana uu joojiyo, yani even inuu joojiyo, maadaama hadda ka horba oo uu runtii ciidamo oo qaran oo Soomaaliyeed oo si qalad loogu geeyey, uu ku xadgudbay oo dhibaateeyey. Midaasna runtii ay ka dhalatay runtii in ciidamadii qaranka ahaa ee meesha qaladka lagu geeyey oo qorshaha qaladka lagu geeyey in ay waddan kale deriska ah ay magangelyo ay weydiistaan. Midaasoo aad iyo aad dhabarjab ugu ahayd istaraatiijiyada qaranka iyo midda ay runtii dowladnimo, taasoo oo runtii ku dhalatay yani xasiloon la'aan. Marka aniga oo ka faa'iidaysanayo arrimahaas, dowladda waxaan ku baaqayaa in ay joojiso maamulkan hadda ay diyaarinayso Gedo, maadaama hadda xilligaas hadda dowladdu waxa u harsan tahay hal sano ay tahay, ay maanta 15 u tahay May u tahay 3 sano. Marka sano runtii dowladda ka shaqayso in ay xasilinta yani siyaasadda iyo amniga iyo diyaargaroobidda doorashada yani ee soo socota, iyo in ay iskugu yeerto ururada bulshada, saamileyda siyaasadda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada runtii ka guudiidsan runtii dowladda federaalka ah, in ay ku shaqayso arrimahaas, in xal u raadiso. Marka arrintaasaan kula dardaarmi lahay. Marka waana aad iyo aad arrin runtii aad iyo aad loogu baahan yahay in xukuumadda ay ku dhaqaaqdo.
Aad buu u mahadsan yahay siyaasiga Mataan Cali Xasan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qurba joog oo si weyn xaaladda dalka ugu walacsan ee islamarkaana la socda xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda waddanka. Aad baad mahadsantahay, mudane siyaasi.
Waa idinka mahadsantiin, aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa runtii waraysigan oo aad iyo aad runtii u ah fursad weyn. Waxaana ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan leeyahay 15-ka May hambal iyo hambal iyo dhammaan Soomaaliyeed.